Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allahu tacaalaa waxaan ku qaadan doonaa saddex qaybood ay dumarka u kala baxaan. Dumarka inaan ka sheekayno waa inoo sharaf, maadaama ay yihiin hooyooyinkeena dhalay, dumarka aan guursan lahayn, kuwa aan dhali lahayn iyo kuwana la dhashay maadaama ay yihiin, diinteennana ay aada oga warantay sharafta iyo qiimaha ay dumarka leeyihiin. Marka waxaa ka mid ahaa dumarka hooyadeen Caasha, hooyadeen Khadiija, dumar aada u qiimo badan baa maaragtay ka mid ah haweenka. Marka inaan ka waranno qiimo maaragtay bay inoo leedahay. Marka aan u gudagalnay insha Allahu tacaala qeybta koowaad. Dumarka waxaan yidhi waxay u qaybsamaan saddex. Qeybta koowaad waa kabto, waa dumar ku kabayso, adigana waxba haysanin bay maaragta ku kabaysaa, ama adigoo wax haysatidba bay maarata waxyaabihi haysatid bay wax kugu biirinaysa, wax kugu kordhinaysaa. Taas waa maaragtay dumarka kuwa ugu wanaagsan waaye. Waxaana ka mid ah Khadiija, Allah karaa noqdee. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam asagoo waxba haysanin bay intay ganacsigeeda u dhiibtay bay waxay tiri: "Ganacsigan ii qaad, kasoo shaqeey, waxna waan kaa siinayaa." Maaragtay hantida Nabiga sala Allahu caley wasalam waa u hurtay, wayna ku dadaashay si Nabiga sala Allahu caley wasalam uu diinta u fidin lahaa bay aad ugu dadaashay, waqtin u gelisay. Marka kabtadaas Allah subxaanahu watacaala baa la weydiistaa inuu maaragtay calaf kuugu daro. Qeybta labaad waa koriso. Koriso ayada waqti waxay gelinaysaa ubadka aad dhashay bay waqti gelinaysaa, waqti bay gelinaysaa ubadkaa dhashay way ku dadaaleysaa, laakiin waqti aada u fara badan adig kuma siinayso. Waxay ku mashquulsan tahay carruurtaas, carruurtaas bay ka taxadiraysaa, carruurtaas waxay u baahan yihiin bay fiirinaysaa, laakiin waqti aada u badan adiga ma aragtay oo ah xaajigeeda kuguma bixinayso. Midda kale waa kala riddo. Haddaad shay yar haysatid wax kuguma kordhinayso. Intii yar aad haysatay bay isku dayeysaa in maaragtay ay kaa kala riddo. Dhibaatooyin fara badan maaragta waa laga inay kuu keento. Marka muuqaalkeenu wuxuu ahaa saddexdaas qodob inaan kaga waranno muuqaalkan. Waxaan yidhi dumarku waa saddex: waa kabto, mid ku kabayso, wanaag kula rabto, rabto inaad horumar gaartid, iyo mid koriso ah oon waqti badan kugu bixinaynin oo maaragtay carruurtaada oon maarata waqti aada u badan gelinayso. Midda kalena waxaan yidhi waa kala riddo. Waxa a haysatay bay maaragtay kaa kala ridaysaa. Waxay rabtaa maaragtay inaad gacan maran aad kusoo baxdid, ay gacmahaada eber noqdaan, waxba kuu kordhin. Marka muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aqooneed, maaragta ma aha muuqaal dumarka waxa looga sheegayo. Dumarkana aad baan u jecel lahay, waa hooyooyinkeena, xaasaskeena, caruurteena iyo kuwana la dhashay. Marka intaas baan jeclaa inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.